Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli wasalli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Soo dhawaada walaalahayga, asxaabtayda qaaliga, kanaalkayga ku xiran, subscribe-ka iyo like-ta u saaran yahay, aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, walaashin Fahiimo waaye. Maanta waxaa idiin wada laba waxyaalooda idiin wadaa, walaalahay qaali, u arko aniga wixii aniga aan u arko wax wanaagsan oo idiin wanaagsan aa idiin soo geliyaa. Ma fahanteen, walaalahay? Soo u fiirsataanba waxaa idiin soo geliyaa wixaan isleeyahay markaas way ka faa'iidayaan, walaalahay qaali. Marka dad badanoo waxaa jira xaqiiqdii commentiga video kasta oon soo geliya commentiga iisoo qora: "Fahim walaashay, waan ku jecelnahay, Allaha ku daayo, Allaha ku xafido." Marka dad si daacada kanaalka u fiirsada oo jiritaankayga jecelaa jiro, walaalahay qaali, aad baan idinkaga mahad celinaya. Qof walba markuu arko wanaaggeeda iyo quruxdeeda jecel, wallaahi aad baa idinku mahad celinaya, walaalahay qaali. Mahadsanidin walaalahay, aad baa u mahadsantihin. Qof walba oo like iyo subscribe uu u saaran yahay channelkan ii saaray, thank you waan ku leeyahay, thank you personally, thank you waan ku leeyahay. Soo dhawaada walaalahay qaali. Laba waxyaalood oo muhiim u arko, wax muhiimu waayo farfariista biidn Illaah. Farfariista, walaalahay qaali, horta wax waa qurxin, waa waxa habeenka isku buufinayso. Waa laba qaybood. Qaybna habeenka isku buufinaysa markaad sii seexanayso, waxay kaa dhigaysaa haddaa rabto inaad iscaddayso, fahmaysaa? Gabadhii rabto inay iscaddayso yaa oo se u nuurto, walac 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 walac, colorka saas lagaaga yaabo, habeenkiina isku buufinaysa, maalintan waxaa samaynaysaa kuu sheegaya, walaalahay qaali. Alaabaan idiin hayaa meeshan ii taallo. Qaybta labaadna waxaa idiin sheegaya waxa muhiim ah. Soomaalida waxyaale waxaa jira, walaalahay qaali, Soomaalidu ceeb u aragto, ceeb ceeb, waxyaalo oo muhiima oo caadi ah oo wanaagsan, laakiin ay Soomaalidu ceeb u aragtaa jira, walaalahay qaali. Marka waxaa ka mid a waxyaalaha ay Soomaalidu ceebta u aragto oohinta. Oohinta faa'iidadeeda idiin sheego. Oohinta waxaan ku oyno farxad iyo murugo, waxaad la oydaba Ilaahay nooma keeno murugo. Murugo Allaha naga haayo, Ilaahay ha naga haayo subxaana wa tacaala. Waxa murugo ah ku oyno Allaha naga haayo. Laakiin oohinta ama farxad ha ku timaado, ama ciil ha ku timaado, ama qalad lagugu sameeyey ha ku timaado, siyaalo badan bay oohintu u timaadaa. Waxa Ilaahay noogu sameeyey ilmadaa soo daadanaysa ha fiirinina. Waxa gudahaaga iyo maskaxdaada ka dhacaaya markaa ooyeyso innaba caadi maaha, korkaaga suu isku bedelayo, walaalaha qaali. Marka waxaa idiin sheegayaa inaysan oohintu ceeb ahayn, oo haddaaba aad dareento inaa oohin aad rabto, inaa oyso, inaa sii dayso, aad iska celin. It's very important, walaalahay qaali. Meel alla iyo meesha gabar baa gabaraa aqaanay oo saaxiib aheen oo Sweden dadka markay soo saddex dhihi jiray, "Ti balaayadii oohinta badneedaa soo socoto." No, qof walba qofka ku oohin badan yahay waa ka aqli badan yahay, ogaada. Qof walba qofka ku oohin badan yahay wuu ka aqli badan yahay. Barkee oo hadday ku qabato aad xanaaqado oo aad wax ku soo riixaan, gudaha wax kaa soo riixaan, inaad sii dayso waayo. Haddaan sii daynin, walaalahay qaali, dhibaatay kuu geysanaysaa, ay kuu geysanaysaa. Marka gabadhaas lagu caayi jiray, gabadhii oohinta badneedaa soo socota, balaayada oohinta badneedaa soo socota, marka lagu aqligeeda, qof walba qofka uu ka oohin badan yahay wuu ka aqli badan yahay, ogaada. Taas xisaabta ku darsada, walaalahay qaali. Sababtaa taasuu leeyahay waxay tahayna, mar alle iyo markaad dareento inaa oohin ay kusoo qabato, waa inaa oysaa, ilmada inaad iska saarto, oo weliba ma aho ilmada oo daliiliqda soo dhahayso tan, si fiican inaa oyso, si fiican, fahmaysaan? Cayaar maaha, walaalahay qaali. Si fiican inaa u oyso waayo. Maskaxdaada waxay soo doynaysaa harmuunay ay soo daynaysaa, stresska korkaaga iyo sunta iyo stresska iyo sunta iyo kaas Ilaahay ugu talagalay de. Waxaan waa wuxuu Ilaahay qorsheeye waay. Marka oohintaas adigu aad waxaas aad dareemayso aad iska saarto ood oydo, waad nafisaysaa, stresska kaa yaraanayo. Hadduu stressku hayo, stresska kaa yaraanayo, waa nafisaysaa. Moodkaaga iyo jawigii aa ku jirta wuu isbedelayaa. Haddaad murugaysneed, murugada waa kaa baxaysaa. Oo wax Ilaahayna Ilaahay ugu talagalay, cilmigoon adduunkan uu saxsan yahay. Waxa waa adrenaline waxa la dhahaa jiro oo korkaaga uu soo daynayo, maskaxdaada soo daynayso, relax.
Sunta korkaa ka saaray, sunta korkaa ku jirta iyo wixii toxin ah korkaa ku jira ilmaday soo raacayaan. Marka waxaa waaye, oohinta ma aha ceeb, ma aha. Meel alle iyo meesha kugu qabato kusii daa. Maxaa kaa galay? Qof walba waxaa ogaataan, qof walba qofku ku oy. Dad waxaa jira markii wax yar ay dareemaanba wabaa aqligooday ku gaareen, aqligooday ku gaareen. Walaalaha, stress free aa noqonaysaa. Wax walba oo qurana waa kaa baxayaan korkaaga, moodkaaga wuu isbedelayaa, caafimaadkaaga gudaha wuu fiicnaanayaa, balaayada iyo murugada way kaa haraysaa. Waxaa waaye caafimaadaa helaysaa, caafimaadaa helaysaa. Walaalahay qaali, waxaa samaynaysa idinku haddaaba oohin dareento, oohin murugo Allah naga haayo, laakiin oohin waxyaalo badan baa keeni kara. Haddaad dareentaba ha isku celinin. Inaad isku celiso caafimaad ma aha. Sii daa, sii daa. Meel naagahana aan la shaqeeya waxaan la yaabaa marka qaarka. Naag baa maalin waxay tiri, annaga wax walba waa qarsanaa, waxaana la baray. Walaalahay qaali, haddaan Soomaali nahay, waxaana la baray adkayso, isgeeji, ilkahaas ku qabo, magaciisin, halkeen haystusin, haysdabcin, isgeeji aana la baray. Markaasaa annagoo tabcaana aan isgeejinayna. Maxaa isgeejiska? Caafimaad kuma jiro, caafimaad kuma jiro, walaalahay qaali. Yaa gaalada naag gabar yar, gabara dhalinyaro ahaa isla shaqaynaynay, waxay sidii loola dhaqmay ay ka heli weyday, sidii loola dhaqmay shaqaalayaa lagu yareeyey, sidii loola dhaqmay ay ka heli weyday. Intay meel fariisatay oohin qabsatay. Waba wixii madaxa joogay habeenkii shaqaynayay iyo wixii meel kale joogay iyo wixii waa lasugu yimid. Markaasaa inta ay waxa ay rabtay, siday rabtay aa loo sameeyey, sida ay rabtay aa loo sameeyey. Hadhowtay mar intay dhinaca igu soo laxatirto, oohintu lacag la'aan waa muraadkaygana waa ku helay. Oohintu lacag la'aan waayay tira. Waay, maxaa aniga habeen oo dhan aan dhibaato iyo murug ugu shaqaynayaa iyo shaqaalo yar maxaa ugu shaqaynayaa? Waa kaas, hal oohinay qaadato in wax walba la ii sameeyo. Ay fahmaysaan? Marka waa caafimaad. Dadka qofkii og waa og yahay, qofkaan ogeyn hadday ku qabataba ha isku celinin, ha isku celinin. Waxay rabay meeshaa rabti joog, maxaa kaa kale caafimaadkaa kaaga sarreeya? Meel alle iyo meeshaa rabti joog, sii daa. Waba oo weliba oohin fiicana ma aha oohinta ilma daadanayso isku celi. Waba iska saar stresska iyo sunta korkaa ka saar, walaalaha qaar. Waxyaalo badan oo caafimaad gudaha ay oohinta caafimaad u leedahay, haddaa isku celisana dhibaatay leedahay, walaalaha qaali. Saa ula socda. Waxa alle iyo wixii aan is leeyahay ha ka faa'iidaan waa idin keenaya, walaalahay qaali. Waxaa taas waa oohintii. Ha isku celinina, weligiina ha isku celinina. Oo daciifnimo maaha oohintu, daciifnimo maaha, walaalahay qaali. Waxaa dhaqankeena ka mida daciifnimo waaye, waa daciif. Daciifnimo ma waa fariidnimo. Oohintu waa fariidnimo, ogaada. Dad baan fahansan, dadna ma fahansana. Oohintu waa fariidnimo, fariidnimo waa, ogaada, ma aha daciifnimo. Waa strongaa ku noqonaysaa, waxaa ku noqonaysaa qof caafimaad qabo oo suntii korka iska saaray, kansarka iska saaray, murugada iska saaray, qashinka iska saaray, xanaaqa iska saaray. Waxaasoo dhan oohintay raacayaan. Fahmaysaa? Moodkaaga iyo jawigaaga iyo caafimaadkaaga iyo waxaaga dhan waa isbedelayaan, walaalahay qaali. Ya marka daciifnimo maaha, weligiina ku fakarina oohinta waa meel walba la fariiso. Markii lagu aad dareentoba sii daa. Maxaa kaa galay? Caafimaadkaaga aad dani kugu jirtaa. Soo dhawaada dee. Taas waa qaybteena hore, walaalahay qaali. Farxiifiskoo lacaynaya ujeeda. Soomaalida waxay kuga caayaan hadday waayaan wax lagugu caayo adduunka. Haddii la waayo waxaa guursatana waa lagugu caynaya. Allahu akbar! Ayadoo la caayaya ujeeda Farxiifisko. Gabadhaas waa gabadha ugu edabta badan leh waxa fanaaniinta meesha jooga. Waa gabadha ugu edabta badan leh oo ugu quruxda badan leh oo gabadhaas weligeed waa iska jeclaa. Farxiifiska la leeyahay weligeed waa iska jeclaa gabadhaas. Marka la caaya, iyadoo la caayaya iyo waxaas aan maqlana waa dhibsadaa, wallaahi bilaahi. Marka fitamiinkaaga iyo nimcadaada iyo barwaaqada aa ku jirtaa laga xun yahay. Waxaa ogaataa wax qof alle iyo qofkii wax negative kuula yimaada noloshaada ku xun yahay. Hore uga soco, hore uga soco. Farxii Fiskoy naa, Farxii Fisko, hore uga socaan ku leeyahay iyo walaashaa Fiihima ku leedahay, hore u soco. Wixii markaas cusub baa lagugu caayaya, wixii cusuboo kugu soo kordhaa lagugu caayaya. Soomaali waa naqaanaa, annaga soo aragnay.
Astaqfirullah. Qaybta labaad barnaamijka, laagta ii saar, waa iloobe, ha iloobinina, ii saar walaahi qaal, laagta ii saara, guulaysta, ii saar laagta, subscribe-kana waa ii saartaan. Marka ii saarid dhah, waa ii saartaan. Guulaysta, qar Allah idin siiyo walaalahay qaali. Qaybta labaadna waxaa inaas caddayso ma rabtaa? Gabadhii ku qurxoon rabta, ku faraxsan madowgeeda ha iska ahaato. Gabadhii rabta inay soo dhalaasho oo is caddayso oo waxyaalaha qayaraada iyo haaraha iyo waxa ay kaa baxaan, weyg isku xigtaa isticmaalaysaa. Waa toner, toner waay walaalahay qaali. Soo facialna waa idiin wadaa. Toner habeenkii aa ku seexanayso waa idiin, subaxii adoo inaba caadi ahayn. Waa anti aging, waa caddeeye, waa kiimika la'aan, walaa dembi la'aan, waa magaciis la'aan. Waa gabadhii rabta inay is caddayso, gabadhii colorkeed ku faraxsan ha iska haysato, ha isticmaali. Mii maqasheen? Kalaya. Saa u isticmaala, idin irina u isticmaala walaalahay qaali. May fahanteen? Waxaa samaynaysin walaalahay qaali, waxa ugu horeeya aa samaynaysa, waxa meeshaan aan ku hooshay oo ku jira waxaa waaye xabad karootaa soo qaadanaysaa. Karootada inaba caadi ma aha. Karootada vitamiino badanaa ku jira. Karootada skinka aad bay u wanaagsan tahay. Waxyaalaha badan oo kareemada wejiga ee meelaha dukaamada lagu iibiyo waxa ugu badan oo ku jira karootada waaye walaalahay qaali. Karootada waa anti aging, waa bleaching, waa vitamino, waa youthful glowing. Waxay kaa dhigaysaa inaba waxaan caadi ahayn. Xabad karootaa soo qaadanaysaan. Xabadda karootada waxaa samaynaysaa, waa dhaqaysaa, waa fiiqaysaa maqaarka kore, waad googoynaysaa, waa shiidanaysaa. Fahmaysaa? Waa shiidanaysaa. Kii lagu shiidanaya haddaad haysan, qof aan haysan inuu jiro ma umalaynaayo. Hadduu jirana intaa hooshid waad mara yar ku miiranaysaa. Waxaan ka rabno dhacaanka waay walaala yaqaani. Hadda anigu waan googooyey, waa fiiqay, waa googooyey, waa shiiday, waa miiray. Waa gufurkeeda, waa qaybta koowaad. Laba qaybooda idin tusayaa. Gufurkeedi waay. Gufurkeeda waxaan ku daray wax yaroo caano ahaan ku daray walaala yaqaani. Caanaha caadiga ah wax yaraan ku daray. Wejigaa marsanaysaa, wejigoo dhaqan, wejiga iyo meeshii gacmaha meeshaa rabto aa marinaysaa. Waa gufurkeedii, lama daadinaayo, waa scrub waay. Haddaa korka dhan marsan kartana kasii fiican. Wejiga iyo dhuunta iyo meel alle iyo meeshaa rabtaa marinaysaa. Nusaaca isku haynaysaa, waa iska dhaqaysaa. Waa haddaa rabto inaa gabar yaroo oo cad aad noqoto. Haddaadan rabin, aad sidaada ku faraxsan tahayna iska hayso. Waxaa halkaa noogu jira waa dhacaankeedii, waa dhacaankeedii waaye. Markaa habeenkii sii seexanayso, adoo nadiif, wejigaaga nadiif yahay aa ku seexanaysaa walaalahay qaali. Waxa aan ku daraayo, waxala waxaan ku daraayaa waa saliid saytuun, macalgada yarta ah oo labadeed oo saliid saytuun aan ku daraayaa. Isku qasanaysaan, si fiican iskugu qasaysaan. Wiig baa seexanaysaan, ku seexanaysaan wejigoo nadiif ah iyo gacmaha iyo qoorta intaa iskaga buufisaan aa ku seexanaysaan walaalahay qaali. Waa yaabaysaan, waad soo nuuraysaa, natural ahaana usoo nuuraysaa, adoon kiimika iyo wax daawada la isku caddaynayo marsanin. Waa haaruhu waa kaa tatirmayaan. Wixii qayaraada weji kaaga yaalo, laablaab iyo haddaad leedahay duqnimo, waa kuu giijismayaa wejiga. Is beautiful stuff, walaalahay qaali. Samaysta hal wiigoo isku xigta ama weligaaba haddaa wadayso. Habeenkii markaa sii seexanaysaan, isku buufiyay walaalahay qaali. Si fiicana iskugu qasaysaa si iskugu kaa qasanto. Weelaa soo qaadanaysaa beefbaaf. Hadda dhaladaa beefbaafta ah aan ku shubanaya aniga. Dhalooyinka beefbaafka ah, hadba dhaladaa haysato noocay rabta ha noqoto, aad ku shubanaysaa, aad ku dhiganaysaa banaanka. Wiig waa kuu ooleysaa, kaama halaabayo. Wiig waa kuu oola. Markaa sii seexanayso, dhuunta iyo wejiga iyo meel walba aad haaraha ku leedahay aad rabto kusoo nuurto, anti aging, laalaab iyo waxyaalo badan oo ay kaa caawinaysaa alaabta. Labadan shay aan isku daray walaalahay qaali. Kana wiigii laba jeer idinku filan gufurkaas. Markaa ka samaysato aad marsanayso, hadaadanina gufurka, hadaadanina walaalahay qaali. Weel nadiif ah oo qalalan aad ku shubanaysaa, banaanka waa kuu oolayaa week, 2 week, 3 weekna farinjeerka waa kugu jiraa. Yani farinjeerka ma jecli, banaanka week dhigtaa.
Ma rabo qabowgaas. Markii aan uu iga dhammaadana mid cusub aan samaystaa. Saasaa samayn kartaa, walaalahay qaali. Haddaa rabto inaad is caddayso oo gabar yar aad noqoto, haddaa sidaad ku faraxsan tahayna, hadda sidaada ku joog. Waa kastay, walaalahay, Fahiimo waaye oo idin leh samaysta, samaysta, dhaladaasna ku shubta, walaalahay qaali. Karootadaa samaysta iyo geedkaasaan isku daray. Maxaa la dhahaa, oohintana daciifnimo maaha, oohinta waa caafimaad, walaalahay qaali. Ma ku qabatay meeshay aad joogta kusii daa. Maxaa u qaadanaysaa, u xambaaranaysaa, cudur kugu keenaysaa iyo kansar iyo waxaan la garanaynin iyo stress. Ilmadaas waa stress baa la socda, sun baa la socota aad sii daynaysa. Ugu Ilaahay baa ugu talagalay. Hadda waa walaashin Fahiimo, nimco iyo barwaaqa idinkaga tegayaa. Like-ta ii saara, subscribe-ka ii saara, meeshaad joogtaanba khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Marsada isku caddeeya, laandheera maxaa kaa galay? Is caddee oo isqurxi oo is yaree, maxaa kaa galay? Oo oohinta meel walba ku ooy, naftaada adaa leh. Haddaa berri weyso, hadda ogow, waxa lagu oynayo waa hal maalin ama hal weyn lagu xasuusanayo, kadibna waa lagu iloobaya, ogow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Love you all, bye. Qof walba subscribe iyo like u saaran yahay kanaalka, waa mahadsan tahay. Qof walba comment iisoo qoray, aad baa u mahadsan tahay. Ii duceeyey, waa ku jeclahay ii yiri, aad baa u mahadsantihiin, walaalahay qaali. Ma aha inaa idin lowsanahay. Bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ha iloobinina, caadi maaha, walaalahay qaali. Quruxdu waxay taallaa Fahiima Kitchenkaaga iyo Fahiima Kitchenkeeda, ogaada.